Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan dhammaantiin, inaa caafimaad qabtaan idin rajaynayaa. Kusoo dhowaada barnaamijkeena cusub ee aan ugu magac darnay Runsheeg. Barnaamijkeenan Runsheeg waa barnaamij gebi ahaanba ku cusub social mediaha Soomaalida. Waa barnaamij reaction ah oo la mid ah midka Soomaalida ay markaa dhanka YouTube kusoo gudbiyaan, laakiin gebi ahaanba wuu ku duwan yahay qaabka reactionka aan u samaynayno iyo mawduucyada aan reactionka ku samaynayno marka loo barbar dhigo kuwii annaga naga horreeyey. Barnaamijkan Runsheeg waa qaab aan hore loogu fekerin, qof Soomaali ahne uusan weli hawshaan bilaabin, laakiin anigaa bilaabaya. Barnaamijkeena Runsheeg waxaan insha Allah reaction iyo falanqeyn ku samaynaynaa mawduucyada dhanka aqoonta ku saabsan. Mawduucyo fara badan waxaa jira dhanka aqoonta iyo cilmiga ku saabsan oo bulshada lala soo wadaago, laakiin mawduucyadaas waxay u baahan yihiin in aada loo lafaguro. Waxyaaba fara badan baa laga tegey, yacni waxyaaba fara badan baa muuqaalka yacni ku saabsan baa la hilmaamay. Sidaas darteeda barnaamijkeena Runsheeg waxaan kusoo qaadanaynaa mawduuc aad u qiimo badan, kadibna mawduucaas waxyaabihii laga tegey iyo tafaashiisa markaa la xiriirta ayaan insha Allah ku falanqaynaynaa barnaamijkeena reactionka. Insha Allah waxaan rajeynaya aad ka heli doontaan cilmi fara badan iyo aqoon fara badanna aad ka kororsan doontaan barnaamijkeena cusub. Kuwii horena insha Allah way noo socon doonaan. Haddaba saaxiibayaal, kanaa kusoo biira insha Allah dhammaantiin, muuqaalaadka insha Allah noo sii sheergareeya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inta Ramadaanka uusan dhammaanin ka hor insha Allah inaan gaarno 7000 oo qofood. Xalqadeena koowaad waxaan kusoo qaadanaynaa 10kii imberadooriyadood ee dunida ugu awoodda badnaa. Qodobkan ama mawduucan waxaa sharxaya Ustaad Cumar Inshaar oo ah milkiilaha kanaalka Ogaansho. Ugu horeyn waan u mahad celinayaa ustaadka waktiga iyo enerjiga iyo qiimaha uu geliyey barnaamijkan. Insha Allah anagane xalqada marka aan sameynay uma sameynayna inaan ustaadka dhaliilno ama shakhsiyaadka ama mawduucyada oo soo qaadanayna inaan dhaliil iyo waxyaabaha saarno, muhiimadeenu ma aha. Mawduuca ayaan la faguraynaa, waxyaabihii markaa ka dhimanaa mawduucaas ayaan ku daraynaa, waxyaabihii markaa ka qaldanaa insha Allah ayaanu saxaynaa. Muhiimadeenu waxay tahay inaan cilmi kala korsano haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogolaado. Xaquuqda muuqaalka aan markaa la faguraynane Ustaad Cumar Insha ayaa iska leh, xaquuqdana markaa ma dafirayno oo waynu qiraynaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu naga raali ahaan doono insha Allah, uguna raaci doono qaabka mawduucan aan u lafagurayo iyo qaabka markaa aan u analyse garaynayo. Xalqadeena koowaad ayaan bilaabaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin insha Allah.
Assalaamu calaykum. 10kii imberaatooriyadeed ee ugu weynaa taariikhda. Wax yar intaanan faahfaahinta u gelin, qaar badan oo annaga naga mid ayaa isweydiinayo maxaa laga wadaa imberatoriyad. Kelmadda imberatoriyad waxay ka imaaday kelmadda Laatiiniga ee imperium, micnaheeduna yahay awood ama sultad. Laakiin micnaha loola jeeda siyaasi ahaan waa dhul aad u ballaaran sida dowlado kala duwan, kuna nool yihiin aqwaam kala duwan oo hoos imaado hal awood, maamulana hal qof. Micnaha ugu sahlan ee qeexitaanka kelmadda imberatoriyad waa maamul ka jiro dhul ballaaran kuna nool yihiin dad kala duwan diin ahaan iyo asal ahaanba. Waxaana la fiiriyaa dhinaca awoodda, xadaaradda, baaxadda dhulka iyo dadka markii laga hadlayo la qiimaynayana imberatoriyad. Taariikhda waxaa soo maray imberatoriyado kala duwan, laakiin waxaa jiro kuwo awood badan oo taariikhda galay. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa 10kii imberatoriyadeed ee taariikhda ugu awoodda badnaa. Waxaan ka soo bilaabaynaa nambarka 10aad, annagoo ku keenayna kan koowaad ee ugu awoodda badan. Ku soo dhowaada mawduuceena maanta.
Halkan qodob muhiima ku jira. Imberadooriyad markaan ka hadlayno, noocyadeeda aad ay u kala duwan yihiin, iyadoo la eegayo awooddooda dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha.
Dhanka markaa hogaaminta ama dhanka militariga, noocyo kala duwan ayaa imberadooriyadaha loo qaybiya. Number one waxaa loo yaqaanaa economic imperialism, waa imberadooriyad ku dhisan dhanka dhaqaalaha. Buddhig waxa u ah imberadooriyadan awooddeeda yani ay ku tiirsan tahay waxaa weeyaan waa dhanka dhaqaalaha. Tusaale oo kale waxaan usoo qaadanaynaa imberadooriyadda dalka Maraykanka oo kale. Dagaalkii labaad ee adduunka markuu soo dhammaaday, Maraykanku waxa ay keeneen qorshaha loo yaqaano Marshall Plan. Marshall Plan wuxuu ahaa barnaamij Maraykanku uu watay oo 5 bilyan oo lacag ah lagu siinayo wadamada marka Yurubiyaanka si marka ay u hoos imaadaan dowladda Maraykanka. Marka economic imperialism aa loo yaqaanaa imberiyaliyad ku dhisan dhanka dhaqaalaha. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa military imperialism, oo ah imberadooriyad ku dhisan dhanka ciidanka. Tusaale, boqortooyada Ingiriiska oo kale. Dunida macnaha waxay ku qabsatay boqortooyada Ingiriisku 90% waxay ahayd dhanka ciidanka iyo dhanka militariga. Dagaalo fara badan bay qaadeen, dagaaladaas ummadaha kala duwan bay ku qaadeen. Dagaaladaas ayaa waxa ay keeneen in markaa boqortooyada Ingiriisku ay dhul fara badan ama ballaadhan markaa ay qabsato. Boqortooyada Ingiriisku dhaqaale iyo siyaasad way isticmaali jirtay, laakiin dhanka ciidanka marka loo barbar dhigo, yacni dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha, ciidanka ayaa inta badan ay aad u isticmaali jirtay. Nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa colonial imperialism aa loo yaqaanaa, imberadooriyad gumaysi. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa waddanka Isbaanishka oo kale. Imberadooriyadii ka jirtay Konga, yani si xun bay u galeen dadka, in madaxa iyo gacmaha, lugaha laga jaro ayay istaahileen, yani sida ayagu markay u arkayeen. Marka dhaqaalihii dhanka Kongo iyo kheyraadkii dabiiciga ay haysteen oo dhan bay ka faa'iidaysteen. Imberadooriyadda noocaas marka waxaa la yidhahdaa colonial imperialism aa loo yaqaanaa. Nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa cultural imperialism, imberadooriyad ku dhisan dhanka dhaqanka. Tusaale, dowla Cuthmaaniya oo kale, imberadooriyad weyn bay ahayd, laakiin xooggeeda waxay ahayd inay markaa ballaariyaan diinta Islaamka ay dunida gaarsiiyaan. Marka religion, marka diin ahaan iyo culture ahaan ayay markaa ku dhisnayd. Spanish oo kale haddaan tusaale soo qaadano, madhabkan loo yaqaano Catholiga ayay markaa dunida marka inay faafiyaan oo ay gaarsiiyaan ayuu markaa hadafkoodu ahaa. Marka imberadooriyad markaa qaybinayno, noocyadaas kala duwan ayaa u qaybinaynaa. Waxaan rajeynaa qodobka ay la fahamteen, muuqaalkana u laabanaya insha Allah.
Nambarka 10aad, imberatoriyadii Akaadig Alakadiya. Baabil iyo dhulka labadii webi ee Ciraaq ayay ka dhalatay. Dhalashadeeda waxaa laga joogaa 4000 oo sano, waana imberatoriyadihii ugu horreeyey taariikhda. Waxay daadsanayd laga soo bilaaba biyaha Khaliijka, dhulka Kuweyt loo yaqaana maanta, lagu geeya badda cadee dhexe Mediteraneanka. Waddamada Suuriya, Ciraaq, Lubnaan, Urdun ayaa hoos imaanayay ama dhulka ay ka jiraan maanta ayaa ahaa dhulka ay ka talin jirtay imberatoriyaddaas. Sidoo kale jasiiradda Qubrus ilaa badda Eejiya Turkiga ayay gaartay imberatoriyaddan. Imberatoriyaddan waxay awooddeeda ugu sarraysa gaartay xilligii uu xukumayey ninkii lagu magacaabi jiray Sarjuun al waana qofkii ugu horreeyey
Hagaag. Nambarka 10aad, ustaadku wuxuu ka soo bilaabay imberadooriyadda loo yaqaano Akaadiyiinta. So Akaadiyiinta yay ahaayeen? Meeqa boqortooye markaa u qaybsamayeen oo hoos imaanaysay? Okay, dhulka loo yaqaano Ciraaq waqtigii hore waxaa loo yaqaanay Mesopotamia. So Mesopotamia waa dhulkii labada webi. Labada webi marka boqortooyo fara badan ayaa markaa ku yaala meesha, boqortooyooyinka Ashuuriyiinta iyo Baabiliyiinta, Kaldaaniyiinta iyo Akaadiyiinta. Marka ninka loo yaqaano Sargon al Akadi ayaa u soo baxay si markaa u mideeyo dhammaan boqortooyooyinkaas kala duwan ee Mesopotamia markaa ku noolaa. Ilaa iyo 55 sano ayuu markaa hayay Sargon al Akadi boqortooyadan Akaadiyiinta oo ay hoos imaanayaan dhammaan boqortooyooyinkani hadday aan soo sheegayay oo uu maamulayay. Boqortooyada marka Akaadiyiinta waxyaabaha ay aad u isticmaali jireen waxaa ka mid ah dhanka ganacsiga. Xeerarka iyo shuruucda caalamka maanta laga isticmaalo dhanka dowladnimada ayagaa inta badan laga keenay, waayo waxay ahaayeen boqortooyooyinkii ugu horreeyey dunida ee markaa nidaam dhanka ganacsi iyo dhanka militariga iyo dhanka markaa dowladnimada samaysta ayay ahaayeen. Marka boqortooyada koowaad ee ustaadku soo qaadanayo waa boqortooyada loo yaqaano Akaadiyiinta oo markaa Ciraaq meesha loo yaqaano markaa ka talin jirtay. Aan sii socono mawduucana insha Allah.
Nambarka sagaalaad, imberatoriyadii Faris. Dhulka Faris ee maanta Iiraan loo yaqaano waxaa ka dhashay imberatoriyado kala duwan oo xuduudaha ka gudbay, laakiin waxaa ugu caansan midii ka dhalatay 559 sano ka hor qiyaastii dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, waana mid ka mid ah imberatoriyadaha ugu waaweyn markii la fiiriyo bogagga hoose ee taariikhda. Imberatoriyaddan aan ka hadlayno waxaa magacaan sidoo kale loo yaqaanaa imberatoriyadii Ikhmeeniyiinta, waxaana aasaasay boqor lagu magacaabi jiray Sayruuskii Weynaa, waxayna ku fidsanayd saddex qaaradood: Aasiya, Afrika iyo Yurub. Awooddeeda waxay gaartay laga soo bilaabo dhulka Khuraasaan ama Afghanistaan, lasoo maro Bakistaan, Adarbayjaan, qaybo ka mida Aasiyada Dhexe iyo Aasiyada Yar, mandiqadda Taraaqiya oo ah deegaan dhaco koonfurta Yurub, waxaana dhaca maanta waddamada sida Giriiga, Bulgaariya, qaybo Turkiga ka mid ah, Masedoniya ama Maqdoniya. Sidoo kale waxay gaartay imberatoriyaddan dhulka labada webi ee Ciraaq, waqooyiga Jasiiradda Carabta, dhulka Shaam, waqooyiga Afrika.
Qodobka labaad waa boqortooyada sagaalaad, waa boqortooyada loo yaqaano Faris.
Kuwii soo maray taariikhda.
Boqortooyadan Faris waxaa aasaasay Sayruuqii weynaa, laakiin maxaa kalifay in boqortooyada uu aasaaso? Sababtu waxay ahayd wax kale maahan, boqortooyooyinkii ka jiray qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Talyaaniga, ayaa waxay dhibaatooyin fara badan ku hayeen dadka loo yaqaano Mediyaanka. Mediyaanku markaa dhibaatooyinkii iyo caqabadihii faraha badnaa ee lagu geysanayay iyaga buu ninkaani ka xumaaday, maadaama uu markaa la noolaa. Taasaa waxay ku kaliftay marka inuu aasaaso boqortooyada loo yaqaano Faris. Laakiin dhulkan hadda Iiraan loo yaqaano ee Farisiyiinta, meesha Bersia loo yaqaano waqtigii hore, boqortooyin fara badan bay lahaayeen, sida boqortooyada loo yaqaano Dowla Safawiya. Dowla Safawiya dowlad awood fara badan bay lahayd oo marka ayagu ay lahaayeen, taasoo markaa dhulkooda markaa ka tali jirtay. Laakiin taariikhaha marka la fiiriyo, Farisiyiintu waxay ahaayeen boqortooyadii ugu awoodda badnayd ee markaa halkaa ka jirtay.
Nambarka sideedaad, dowladdii Umawiyiinta. Khilaafadii Umawiyiinta ee jirtay 661 miilaadi ilaa 750 miilaadi, oo ku beegan 41 hijri ilaa 132 hijri. Khilaafada waa nidaam xukun islaamiya oo ku tusinaya midnimo siyaasadeed, mid awoodeed oo ay hoos imaadaan dadka muslimiinta. Qofka ugu sarreeya khilaafada waxaa loogu yeeraa khaliif, khaliifka muslimiinta. Khilaafadii ama dowladdii Umawiyiinta waxay ku abtirsataa reer Banu Umaya oo ahaa reer Maka, Quraysh, laakiin waxay caasimad dowladdooda oga dhigeen magaalada Dimashaq ee dhulka Shaam. Dhulka ay maamulaysay khilaafadii Umawiyiinta wuxuu gaaray 13 milyan kilomitir square. Waa dhul ka weyn badka Maraykan iyo Hindiya markii la isku dara maanta. Xilligaas waxay ahayd imberatoriyadda ugu awoodda badan caalamka oo dhan, waana dowladdii ama khilaafadii ugu weyneyd taariikhda muslimiinta dhinaca badka. Ma ayna soo marin dowlad ka dhul weyn taariikhda muslimiinta. Khariidadan horteenna ka muuqata inta cagaarka waxay muujinaysaa dhulkii dowladdii Umawiyiinta. Xilligii Hishaam binu Cabdilmelik ayay gaartay dhulkii ugu ballaarnaa, laga soo bilaabo xuduudka Shiinaha laguna geeyo Faransiiska. Waxaa hoos imaanaya dhulka Carabta oo dhan, waqooyiga Afrika, Sbain, Burtuqiiska iyo Faransiiska oo laysku odhan jiray xilligaas Andalus. Sidoo kale waxay gaartay Khuraasaan, bariga Turkiga ilaa waqooyi galbeed ee badda Qaswiin. Khilaafadii Umawiyiinta waxaa aad loogu xasuustaa furashadii Andalus, kadib markii Taariq binu Ziyaad iyo Muusa binu Nusayr oo hogaaminaya ciidamadii Umawiyiinta ay galeen dhulka loo yaqaanay
Boqortooyada sideedaad waa boqortooyadii Dowla Umawiya. Dowla Umawiya waxay aasaasantay kadib Khulafaa Raashidiin. Waa dowladdii ugu horreysay ee muslimiintu marka ay yeeshaan markii uu soo dhammaaday taliskii Cali bin Abi Taalib. Su-aasha isweydiinaynayo waxa weeyaan, Dowla Umawiya iyagoo xarunteedu markaa ay Maka ahayd, maxaa keenay in markaa dadkii reer Bani Umaya ay markaa ay caasimad ka dhigtaan Dimashq? Sababtu wax kale maaha, laba qodob ayaa markaa u sabab ah. Waa midda koowaad, Dimashq ama Syria waxay ku taalaa meel istraatiiji ah, meel istraatiiji ah ayay markaa ku taalaa, oo Shaam ayaa markaa xilligaas laysku oran jiray dhulkaas oo dhan. Waa qodobka labaad, qabaa'ilada reer Bani Umaya meesha labaad ee aad u degi jireen waxay ahayd Dimashq. Marka sababta keentay Waa labada qodob, waa meel istraatiiji ah. Dadka reer Bani Umayane, qabaa'ilada markaa reer Bani Umaya markaa ay ka kooban yihiin, meeshaasay ku wada noolaayeen qaar inta ugu badani. Saas darteeda xilligii dowla Umawiya markay awood fara badan ay yeelatay waa xilligii Hishaam bin Cabdilmalik, waa khaliifkii tobanaad dowla marka ay Umawiya. Sidaa darteeda ninkaas wuxuu ku caanbaxay waxa weeyaan in markaa uu furo ama uu dhul ballaarsi sameeyo. Yacni ma ahayn sida markaa khilaafadii kale ee ayaga soo martay nin markaa gudaha oo keliya xooga saara. Wuxuu ahaa boqor yani inuu isballaarin ku sameeyo, inuu furto marka ay xoogga marka ay saari jiray. Isballaarintii marka dowla Umawiya xilligiisa marka ay sameynaysay waxa ay kaliftay in markaa muslimiintu ay qabsadaan Andalus, meesha loo yaqaano Andalus. Muslimiintu waxay furteen 711-kii taariikhda marka milaadiga, waxayna markaa burburtay boqortooyada Andalus 1492-dii. Soo xilligan marka muslimiintu marka Andalus ay qabsanayaan, Jabal Daariq meeshaasay ka dhex baxeen. Waa meesha markaa xuduudda markaa udhexeeya, marinka udhexeeya waddanka Morocco iyo waddankan Spain loo yaqaano Jabal Daariq. Muslimiintu marka Andalus waxay ka talinayeen ilaa iyo ku dhowaad 800 oo sano. Laakiin sababta keentay in muslimiintu Andalus marka ay waayaan ama ay burburto wax kale ma ahayne, gudahoodii ayaa markaa dhibaata ka dhex bilaabatay. Taasina waxay ku kaliftay in boqortooyadii Garanaada ay maamuleysay ee Nasri loo yaqaanay in markaa laga adkaado oo ay ka adkaadaan boqortooyooyinkii Castile iyo markaa Aragon. Marka maadaama Granada laga adkaaday boqortooyada Granada maamuleysay ee Nasri loo yaqaano, taasi waxay kaliftay markaa 1492-dii dowla Andalus markaa muslimiintu inay meesha ku waayaan. Waayitaankii muslimiintu Andalus waayeenna waxa meesha ka aasaasmay waxa weeyaan waddanka loo yaqaano Spain iyo waddanka loo yaqaano Portugiiska. Labadaa waddan oo laisku daray ee muslimiintu markay maamulaya Andalusana loo yaqaana. Waa si soconaynaa marka insha Allah.
Nambarka toddobaad, Imbaratoriyadii Shiinaha 1641 ilaa 1912-kii. Waa xukunkii qowskii King, waana qoyska ugu dambeeyey ee xukuma Shiinaha markii la fiiriyo nidaamkii qoysaska ah ee ka talin jiray dalka Shiinaha. Xukunka qoyskan wuxuu ka bilowday deegaanka Manshuuriya ilaa uu ku fido dhammaan dalka Shiinaha. Imbaratoriyaddan waxay gaartay Mongooliya ilaa Aasiyada dhexe daafaheeda. Qarnigii 18aad ayay gaartay awooddeeda ugu sarrayso.
Boqortooyada Shiinaha iyaduna waxay ka mid ahayd boqortooyooyinkii ugu awoodda badnaa ee dunida soo maray.
Dhul gaarayo Dhulka maanta dalka.
Ilaa ay afar boqortooyo oo isku tegey oo kala dambeeyey ayaa waxa ay aasaaseen boqortooyooyinka Shiinaha loo yaqaano. Boqortooyinkooda waxaa la yidhahdaa boqortooyada Qiin ayaa loo yaqaanaa. Waxay xoogga saari jireen boqortooyadaasi inay shuruucda markaa nidaamiyaan. Sidoo kale waxay xoogga saareen in nidaam military oo adag markaa inay sameeyaan. Waxaa sidoo kale meesha ku jiray labadii boqortooyo kale ka dambeeyey oo loo yaqaanay boqortooyadii Han iyo boqortooyadii Tang. Labadaa boqortooyo ayaguna waxay xoogga saareen inay gudaha iyo shacabka iyo midnimadooda marka inay xoogga saaraan. Gudaha ayay u laabteen, gudaha ayay xoogga saareen. Boqortooyadii San ayaa ka dambeeyey. Afartaa boqortooyaa iskaga dambeeyey nidaamka waddanka Shiinaha. Boqortooyada marka waxay kasoo bilaabatay Manshuuriya. Manshuuriya xaggee la yidhaahdaa? Manshuuriya waa dhulka u dhexeeya waqooyi bari Shiinaha iyo waqooyi Kuuriya. Dhulka u dhexeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa Manshuuriya. Waxaa markaa meesha deganaa jiray dad ka soo hayaama waqooyi bari ee qaaradda Aasiya ee loo yaqaana Manshu. Meeshaasay soo degeen, meeshaasay markaa ay ku tarmeen, meeshaasay markaa deegaan ahaan ayay ka dhigteen. Manshuuriyiina loo yaqaanaa. Marka Manshuuriya marka waxay aad u soo caan baxday gobolkan 1931-dii markii waddanka Jabaan iyo waddanka Shiinaha iyo waddanka Ruushka ay meesha ku dagaalamayeen. Dagaalkaas ayaa waxay sabab u noqotay marka 1931-dii in Jabaaniisku marka ay gacanta ku dhigaan. Gacan ku dhigiddii marka Jabaaniisku ay gacanta ku dhigeen Manshuuriya waxay ka kaalmaysay inay khayraadkii dabiiciga ahaa ee meesha marka deegaanka u lahaa inay ka faa'iidaystaan. Waayo Manshuuriya dhul deega ah khayraad fara badan yacni Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiye waaye, sida markaa saliid oo kale, dhuxushoo kale, kaymo fara badanna waa ay leeyihiin. Marka Manshuuriya waa meesha markaa boqortooyada Shiinuhu marka ay kasoo bilaabatay, awood fara badan marka ay yeeshatay. Waan sii soconaynaa.
Nambarka lixaad, dowladdii Cuthmaaniyiinta, khilaafadii reer Cuthmaan. In badan ayaa naqaana ugu yaraan magaca dowladdii Cuthmaaniyiinta ee uu aasaasay Cuthmaan bin Artaqral. Cuthmaankii koobaad ayaa sidoo kale loo yaqaanaa. Waa khilaafadii ugu dambaysay muslimiinta, waana mid ka mid ah quwadihii ugu xoogganaa ee taariikhda soo maro. Waxay dhalatay dowladdii Cuthmaaniyiinta 1299, waxayna dhacday 1923 si rasmi ah. Laakiin dhicitaanka dhabta ee Cuthmaaniyiinta wuxuu ahaa kadib dagaalkii koowaad ee adduunka ee bilowday 1914-kii, dhammaadayna 1918-kii. Waxay ka mid ahayd dowladihii ku gubtay dagaalkaas sida tii Ustro Hungariya iyo imbaraadoriyadii Jarmalka. Waxaa hoos imaanayay imbaraadoriyadii Cuthmaaniyiinta 29 wilaayo. Halkan wilaayo waxaa loola jeedaa dhul dowlad u dhigma maanta. Tusaale, Ciraaq Masarna sidoo kale.
Boqortooya dowla Cusmaaniya Waxay ahayd boqortooyo aad u awood badan oo ay Turkidu marka ay aasaaseen 1299-kii.
Kaga qiyaas qaaday
In Turkidu ay aasaasaan boqortooyadan oo Cuthmaan bin Arduqra u aasaaso waxaa ka dambeeyey in dadkii Mongolia loo yaqaanay Tataarku ay dadka Turkida ah ay dhibaato fara badan ku hayeen, sababtoo ah boqortooyadii tan ka horreysay ee Saljuuq ama Saljuuqiyiinta ayay markaa ay Mongoliyaanku ka burburiyeen Turkida. Marka Salaajiqadii markii laga burburiyey, dadkii Turkida ahaa dhibaatooyin fara badan loo geystay, waxa ay sabab ka noqotay markaa in muslimiintu markaa Turkida ahi ay aasaasaan boqortooyadan loo yaqaano Cuthmaaniyiinta. Soo boqortooyo Cuthmaaniyiinta waxyaabaha lagu xasuusto ee aadka u waaweyn waxaa ka mid ahaa furashadii Constantinople uu furtay Maxamed Alfaatix ninka loo yaqaano 1453-dii miilaadi, oo ku beegan 858-dii taariikhda hijriga. So Maxamed Alfaatix waa ninkii rumeeyey riyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahayd Qustandiniya meesha loo yaqaano ama Istanbul, caasimadda labaad dalka Turkiga, qofka furta hogaamiyahaasi hogaamiye fiican, ciidan fiican ila rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa 800 oo sano xilligaas ka hor yidhi. Sidaa daraaddeeda waxyaabaha lagu xasuusto waxaa qayb ka ah in Sulaymaan Alqaanuuni uu ka mid ahaa boqortooyada Cusmaan dadka ugu awooda badnaa, xilli dadka Yurubiyaanka ee reer galbeedka oo dhan yacni ninka ay markaa ka argagaxaan meesha ku arkaan, xilli ay yidhaahdeen: "Ina yowma mowti Suldaan Sulaymaan kaana min ayaami acyaadi nasaara." Maalintii uu geeriyooday Sulaymaan Alqaanuuni waxay ka mid tahay maalmaha dadka macna aan dabaaldegno oo ciidihan ay ku jirtaa micnaha. Marka 1400 914-kii dagaalkii koowaad ee adduunka ayuu markaa dowladda Cuthmaaniya ay kusoo biirtay oo waxay la jeesatay Hungary iyo Jarmalka iyo Talyaaniga. Marka Suldaan Cabdulxamiid ayaa talada laga tuuray 1909-kii, waayo suldaanku waxa uu diiday in dowladda Cuthmaaniya dagaalka ay ku biirto. Yurubiyaanka qorshahooduna waxa uu ahaa in dowladda Cuthmaaniya ay dagaalka geliyaan si markaas ay u burburto dowladda Cuthmaaniya oo ayagu marka awood ay lahaadaan. Suldaanku markuu diidana waxaa qasab noqotay in asaga talada laga tuuro, loona dhiibo markaa ninka loo yaqaano Mustafa Kamaal Ataturki. Dowladda Cuthmaaniya sidaas dagaalkii ku gashay. So 1914-kii marka dowladda Cuthmaaniya marka dagaalkii gashay ee xulafadii laga adkaaday baa waxaa dhacday 1916-kii waxaa la sameeyey heshiiska loo yaqaano Sykes Picot. Sykes Picot waa heshiis qeexayay in dhulalkii dowladda Cuthmaaniya ay laheed oo dhan in wadamo laga dhigo oo la burburiyo. Sidaa darteeda wadamo fara badan ee Qatar iyo Syria iyo Lubnaan iyo wadamo fara badana markaa xilligaas kadib la sameeyey, dhulalkii la kala jarjaray dowladda Cuthmaaniya ay haysatay wadamaa laga dhigay. Marka soo burburka sida saxda ah waa 1923-dii Mustafa Kamaal Ataturki ayaa burburiyay dowladda Cuthmaaniya kadib markii heshiiskii Lausanne 1923-kii waddanka Switzerland lagu galay, kaasoo dhigaya dowladda Cuthmaaniya in ay ka tanaasusho dhulalkii markaa ay maamulayso oo dhan, xuduudna loo sameeyo, waana xuduudda marka anaga aynu naqaano. Marka dowladda Cuthmaaniya waxay ka mid tahay dowladihi muslimiinta u awoodda badnaa ee markaas soo maray. Horeyna u soconaynaa.
Qodobka shanaad, imbaraadoriyadii Ruushka, 1721 ilaa 1917. Waa imbaraadoriyad dhalatay 1721, dhacdayna kadib kacdoonkii Balshafiga ee uu hogaaminayay Vladimir Lenin 1917-kii. Imbaraadoriyaddan waxay dhaxashay nidaamkii qayaasiradii Ruushka. Waxay ku fidsanayd laga soo bilaabo Yurubta bari ilaa xuduudka Kuuriya, waxaana lagu tilmaamay inay tahay imbaraadoriyadii labaad ee ugu weyn markii la fiiriyo.
Boqortooyada Ruushka Boqortooyo waxay awood badan, 1700 la aasaasay, 1917-kii ayayna burburtay.
Dhul isku furan.
Boqortooyadan waxyaabaha burburiyey waxaa qayb ka ah in qaysarkii xilligaa hogaaminayey in markaa uu kelitaris noqdo oo dadkii cunaqabateyn fara badan uu saaro, gaar ahaan dumarka. Caqabadihii markaa dadkii iyo dhibaatooyinkii markaa soo gaaro waxay qayb ka noqotay in dadku u adkeysan waayaan. Kacdoonkii markaa Ruushka ayaa dhacay 1917-kii ee loo yaqaana Bolshevika, waa xisbigii uu hogaaminayay Vladimir Lenin. So 1917-kii laga bilaabo ilaa 1922-kii baa lagu tilmaamay, ilaa 23-kii ayuu saxa macnii uu markaa ugu dhammaaday gacaanka loo yaqaana Bolsheviga. So kadib markaa wadankii nidaam fi nidaam oo xasilooni uu galay, madaxweyne kalaa waddanka talada qabsaday, boqortooyada Ruushkana markaa sidaas ayay dagaalkii labaad ee adduunka markaa ku wajahday. Waxaana markaa hogaaminayey ninkii loo yaqaanay Benito Mussolini, kaasoo markaa dalka Ruushka talada waddankii qabtay, dagaalkii labaad ee adduunkana markaa wixii ka dambeeyey sidaa ku wajahay. Boqortooyada xigta aynu fiirina, insha Allah.
Nambarka afaraad, saldanadii muslimiinta ee Hindiya. Waa dowlad aad u weyneed oo ka jirtay Hindiya oo ahayd saldanad muslima ama imbaratoriyad muslima, waxaana aasaasay Dhahiiruddiin Baabar. Waxaa lagu magacaabi jiray saldanadda Maquulka Hindiya, muslimiinta Maquulka, waxaana loogu bixiyey ragga aasaasay waxay ku abtirsadaan Jankiis Khaankii Mongooliya, laakiin ahaa muslimiin. Waxay dhalatay 1526 miilaadi, waxayna jirtay ilaa 1858-dii. Aad ayay u soo dhowaatay. Waxay dhalatay imbaraatooriyadan markii uu Dahiiruddiin ka guulaystay Ibraahim Luudi, sultaankii Delhi, dagaal lagu magacaabo Baanibaad. Dowladdu waxay awooddooda ugu sarraysa gaartay xilligii uu xukumayay Jalaaluddiin Akbar. Saltanadan muslimka waxay qaarad ookaa Hindiya gaarsiisay horumar iyo xadaarad kala duwan. Waxaa si nabadgelya ugu noolaa malaayiin kala diin iyo kala luuqadda. Dhinaca taariikhda,
Boqortooyada loo yaqaana Manguulka Hindiya Waxay ka mid ahayd waa boqortooyo muslimiintu ay ku lahaayeen Aasiyada Bari.
waxaa loola jeedaa Bakistan.
So Manguulka Hindiya waa dad ku atisay Genghis Khan, boqortooyadii Manguulka ama Tataarka ninkii asaasay Genghis Khan. Waan u imaan doonaa mana sharxi doonaa. So Qahiruddin Babar ayaa markaa aasaasay. Jalaaluddin Akbar xilligiisina waa xilligii boqortooyadan ay awood fara badan yeeshay. So Qahiruddin Babar inuu boqortooyada asaaso waxaa ku kalifay macnaha dadka Hinduuska loo yaqaano Hinduusamka haysta ayaa dhibaatooyin fara badan ayuu kala kulmay. Marka sultaankii Delhi oo markaa Hinduus ahaa ayaa dhibaatooyin fara badan dadka ku hayay si markaa yacni diintooda markaa meesha looga saaro, waayo meeshay ku noolaayeen dhinac waxaa ka xigay Hinduusamka, dhinac waxaa ku xigay dadka loo yaqaana Buddhismka. Marka waa dad markaa diimo fara badan yani u dhexeeyey, lagana tiro badnaa. Taasina waxay ku kaliftay marka in ayagu markaa dagaalamaan si markaa awood fara badan marka ay u yeeshaan. Ugu dambayntiina waa ay ku guulaysteen. Boqortooyada xigta aan fiirin, insha Allah.
Nambarka saddexaad, imbaraatooriyadii Maquulka, 1206 ilaa 1368. Waa argagixii ugu darnaa ee soo mara taariikhda Ooraasiya. Waa imbaraatooriyadii Tataarka Mongooliya ee imaaday kadib mawjado weerar sidii daad oo kale lagu qaaday laguna shiiday malaayiin dad ah. Dhisidda imbaraatooriyadda Maquulka waxaa udubdhig looga dhigay lafaha malaayiin qof waqooyiga caalamka ilaa bariga, galbeed iyo koonfur. Jenkiis Khan oo loo yaqaano sidoo kale Timojin ayaa markuu gacanta ku dhigay xukunka Mongooliya, mideeyeyna qabaa'ilkii iscunayay, amray in hirar duulaanaha lagu qaado daafaha caalamkii kala duwan. Muddo yar gudaheed waxaa Maquulka u suurtagalay in ay ruugaan dowlado iyo ummado badan. Imbaraatooriyadda Maquulka waxay gaartay webiga Daanuub ee Yurub.
Boqortooyada Manguulka Hindiya 1206-dii ayuu aasaasay ninka loo yaqaan Genghis Khan ama Timojin.
Waqooyiga barafku fadhiyo.
Magaca Genghis Khan marka la macnaynayo waxaa la yidhahdaa waa boqorka boqorada. Marka xilligaas uu aasaasay boqortooyo aad u fara badan bay lahaayeen. Sababta keentay in dadka xasuuqaan waxaa ka dambeeya baa la yidhaahdaa ninkii loo yaqaanay Moxamed Alkhawaarzimi. Boqortooyo Alkhawaarzimiya ayaa markaa kasoo horjeesa ninka loo Genghis Khan. Canshuur iyo dad ay dileen iyo yacni magdhow la bixiyo waxyaabahaasuu doonayey, maadaama dad Tataar ah ay dileen dadka Khawaarzimi marka ka tirsanaa, soo dhiib uu dhahay. Markay diidena wuxuu qasab ku noqotay marka inuu weerar ku qaado. Bukhaari oo ka hadlaya Qaabka iyo dhibaatooyinka ay samayn jireen dadkan, wuxuu leeyahay Baqdaad 700,000 oo qof ay madaxa hal maalin ka jareen, 7 maalin oo xiriirina markaa seefta iyo dhiigga ayaa markaa yacni iska socotay. Yacni markaan leenahay Genghis Khan waa ninka siyaasadaha ugu badan ee maanta la isticmaalo aasaasa weeyaan. Boqortooyin fara badan ha ahaato Alkhawaarzimiya ama Saljuuqiyiinta ama kuwii kale marka ay Shiicadu ay lahayd, Iiraaniyiinta markaa xagga ka jirtay, boqortooyin fara badan buu ninkaani ka takhallusay. Marka waa nin dhanka siyaasadaha iyo dhanka ummadaha qaabka loo hogaamiyo yacni aad u yaqaanay, dhibaatooyin fara badanna markaa uu geystay. Ugu dambayn Caynu Jaaluud ayaa lagu dilay meeshaasaa marka boqortooyadan lagu baabiyey, Caynu Jaaluud meesha loo yaqaano. Istaraatiijiyad cajiibaha markaa muslimiintu degeen, dhar kala duwan baa markaa yacni ay gashadeen. Barxaddii marka laisku imaadane square lagu qabtay, meesha lagu baabiyey dhammaantooda. Marka boqortooyada marka loo yaqaano Manguulka, boqortooyo aad u awood fara badan bay ahayd oo markaa muslimiinta gaar ahaan dhibaatooyin fara badan markaa ku haysay. Boqortooyada labaad aanu fiirina insha Allah.
Nambarka labaad, imbaratoriyadii Ruum, Roomaanka, soona bilaabatay 27 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, dhacdayna 1453 miilaadi. Waqti aad u dheer ayay jirtay. Waa imbaratoriyad ka istaagtay qaaradda Yurub inteeda badan iyo dhulka kulaalayo badda dhexe. Jiritaankeeda dheer iyo dhulka ay ka jirtay ballaciisa ayaa ka dhigay mid ka mid a imbaratoriyadaha ugu waaweyn dhinaca awoodda iyo horumarka. Xadaaraddii Roomaanka ama imbaratoriyadii Roomaanka saamayn kala duwan ayay ku reebtay
Boqortooyada Ruum boqortooyo iyaduna awood fara badan bay ahayd.
Dhinaca luuqadda,
Soo labay u qaybsamaayeen, Roomaanka bari iyo Roomaanka galbeed. Midna waxaa xarun iyo astaan u ahayd Roma, midna waxaa weeyaan Qustantini dhinacaani jireen. Marka muslimiin dhibaatooyin fara badan bay muslimiinta u geysteen, laakiin ugu dambeyntii boqortooyada waa laga takhalusay. So Yurub markaa fiirisa markaa diimaha ay haystaan iyo dhaqanka iyo istraatiijiya siyaasadaha boqortooyada Rum ayaa inta badan uga tagtay dhaxalkoodii markaa haystaan. Dhanka cilmiga iyo falsafada sidaas oo kale waaye. Soo boqortooyo awood fara badan bay ahayd oo soo marta markaa dunida. Boqortooyo u dambeysa markaa insha Allah aynu eegno si aan muuqaalka usoo koobno.
Nambarka koowaad, imbaratoriyadii Ingiriiska. Imbaratoriyadii una gabalka u dhici jirin dhulka ay ka talisay weyninkiisa darteed. Haddii ay meel qorraxdu u dhacdo, meel kale ayay ka soo jeedaa. Dhulka ay ka talinaysay boqortooyada Ingiriiska wuxuu la ekaa qaaradda Afrika, 33 milyan kilomitir square. Xilligaas afar meeloodoo meel dadka caalamka wuxuu hoos imaanayay boqortooyada Ingiriiska. Ingiriisku inta badan dhulkaas waxay ku qabsadeen caqli iyo siyaasad dhagar ku salaysan. Waxay odayaasha qabaa'ilka meelahay qabsadeen ee aanan cilmiga fiican lahayn u sheegi jireen in ay u imaadeen ilaalintooda, laakiin ismay weydiinin: maxaad naga ilaalinaysaan? Ka hor imaanshihiinna waan jirnay waana noolayn, haddaba waa ma waxaad nagu soo kordhinaysaan? Laakiin waa su'aal taagan jeer mid uusku tagtay. Imbaratoriyaddan waxaa la aasaasay 1496 miilaadi, waxayna dhacday 1997-dii. Markii la leeyahay waxay dhacday 1997-dii oo ahaa waqti aad u dhow, waxaa loola jeedaa kadib marka dowladda Ingiriiska ay si rasmi ah Shiinaha ugu wareejisay deegaanka Hong Kong.
Hagaag.
Oo markii hore hoos imaanayay, ayaa lagu sheegay in ay tahay rasmiga ee imbaratoriyadii Ingiriiska.
Boqortooyada Ingiriiska waa boqortooyada koowaad ee ugu awoodda badneyd dunida. Laakiin Boqortooyadan sababaha keenay inay dunida ay qabsadaan waa siyaasadaha markay isticmaali jireen. Waararka qaar waxyaabaha isticmaali jireen waxaa qayb ka ahaa inay dadka yacni waxgaradka aan ahayn inay markaa u isticmaalaan qaab siyaasadaysan. Tusaale oo kale, hadday Hindiya markay qabsanayeen oo kale, Hindida markay qabsadeen qaabkay ku imaadeen, waxay yidhaahdeen yacni waxaa rabnaa dhul yar oo aynu markaa beere iyo waxa aan ku falano. Markii la siiyey haddana qorshe kale keeno, maxay yidhaahdeen? Waxaan u baahannahay ciidan iyo hub si aan markaa aan u ilaashano meesheennan. Markii haddana loo ogolaaday maxay sameeyeen? Shucuubtii madaxa isku geliyeen, kadibna waxay yidhaahdeen annaga idin kala saarayna, annagana hoos imaada. Kadib sidii ay ku qabsadeen. Marka istaraatiijiyad cajiib ay isticmaali jireen dadkan loo yaqaano marka Ingiriiska. Soomaaliya hadda markay waqooyiga Soomaaliya qabsanayeen, Cadan ayay qabsadeen 1839-kii. Laakiin Cadan markay qabsadeen Kadib maxay yidhaahdeen marka waqooyiga odayaashii markaa meesha joogay? Yacni waxaan ilaashanaynaa bay yidhaahdeen ciidamada Cadan jooga. Waxaan rabnaa inaan badda iska ilaashano, yacni aan halkan degno, hub iyo saanada waxyaaba u baahan yihiinna marka aan halkan u marino, halkaasaan doonaynaa. Laakiin muddo kadib waxaa dhacday inay meeshaas ballaarin ku sameeyaan oo ay markaa la wareegaan ballamihii iyo markaa waxyaabihii ay u ballan qaadeen odayaasha, heshiisyadiina markaan ay ka baxaan. Marka boqortooyadan 1997-dii ay dhacday markii leeyahana Hong Kong ayaa marka ay Shiinaha ku wareejiyeen, waayo heshiis waxaa jira loo yaqaano Sino British Joint Declaration oo ay wadagaleen Shiinaha iyo waddankan boqortooyada marka xilligaa jirtay Ingiriiska. Heshiiskaas wuxuu dhigayay in Hong Kong laga dhigay maamul gaar ah oo markaa kusoo biira waddankan Shiinaha, ama in markaa maamul gaara marka laga dhiga waddan one country caadi la siiyo ilaa 2004 toddobadii laga gaarayo. Laakiin 1997-dii ayay markaa Hong Kong ku wareejiyeen Shiinaha si markaasi Shiinaha marka ay u maamulaan. Marka xilligan waa xilligii uu talada waddanka Ingiriiska uu la wareegayey Johnny Blair oo markaa uu ahaa ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska. 10-ka boqortooyo waa 10-ka boqortooyo ugu awooda badan ee dunida soo martay. Haddaba su-aasha waxay ka taagan tahay, 10-kan boqortooyo ee ustaad uu soo xushay ma yihiin 10-ka boqortooyo ee dunida ugu awoodda badnaa? Marka laga reebo hal boqortooyo, sagaalka boqortooyo oo kale aniga waan ku raacsanahay. Boqortooyada marka aan ku mucaaradayo ee aan isleeyahay in laga saaray ahaydni waa boqortooyada 10aad ama Akaadiyaanka. Akaadiyaanka markaa fiiriso, boqortooyo awood fara badan maysan ahayn. Waxay ahayn boqortooyo ku kooban Mesopotamia ama Ciraaq oo keliya ayay markaa ku koobnay. Cimrigeedu 1180 sano camal buu ahaa. Ma ahayn boqortooyo markaa qaaradaha oo dhan kala gaarta ma ahayn. Keliya waxay ahayd boqortooyo ku kooban Mesopotamia. Marka halka loo fiiriyo marka saamaynta caalamka iyo marka qaaradaha marka loo fiiriyo, waxaa ugu awood badnaa boqortooyada loo yaqaan Isbaanishka. Isbaanishka boqortooyo fara badan bay ahaayeen. Qarnigii 16aad iyo qarnigii 17aad ayaa dunida markaa qaar meelo kamid a marka ay maamulayeen. Ilaa Philippine bay gaareen, ilaa Latin America gaareen, waayo qaaradda America oo kale ayagaas baaritaan ku sameeyey. Amerigo Vespucci ninkii soo helay 1449-kii Spanish buu u dhashay. Congo iyo Africa iyo maxaa la yidhahdaa dhinacan waa qayb bay ka ahaayeen, ilaa Morocco ayagaa gumaysan jiray. So Isbaanishka marka loo fiiriyo boqortooyada Akaadiyiinta, kaalinta 10aad iyagaa u qalma. So waxaa laga yaabaa inaad weydiin sidoo kale dowla Cabaasiya xaggee ka baxda ayada? Dowla Cabaasiya boqortooyo awood fara badan bay ahayd, ilaa iyo 500 oo sano ayay markaa ay maamulayeen. Laakiin Cabaasiyiintu ma ahayn dowlad dhanka siyaasad ahaan awood badan ma ahayn. Dhanka cilmiga iyo dhanka markaa luqadda saameyn fara badan bay lahaayeen, laakiin ma ahayn boqortooyo awood fara badan, dhul ballaarsigu aad u badan yahay, dhammaan qaaradaha kala gaarta may ahayn. Xilligii dambena waxay boqortooyada Cabaasiyadu iska noqotay boqortooyo magacyeel ah oo aan saameyn badan badan lahayn, yacni galaangal badan aan lahayn, awooddeeda hoos u dhacday. Laakiin marka loo fiiriyo boqortooyada Isbaanishka, iyada waxay u qalantay in kaalin 10aad la geliyo. Marka adiga maxay kula tahay taladaada iyo fikirkaada? Insha Allah qaybta hoose noogu reeb. Muuqaalka maxaa yani kaaga baxay? Xalqadan dabcan waxay noqonaysaa xalqadii koowaad ee aan soo qaadano. Marka insha Allah xalqadaha kale maxaa jeclaa lahayd inaan kusoo qaadano mawduucan? Maxaa kaaga baxay? Saaxiibayna soo dhawaada insha Allah, halgan iyo hadalin insha Allah.